Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Galinsoor ee jaaliyadda Galinsoor ee ku dhaqan dalkan Kenya magaalada Nairobi ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Nairobi waxa ay ugu baaqeen dowladda ku-meel gaarka iyo guddida doorashooyinka in xildhibaanada baarlamanka cusub ee soo socda lagu soo xulo aqoontooda iyo weliba kartidooda. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen oo ururka midnimada dhallinyarada Gelinsoor ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Nairobi. Kulankan ayaa ahaa kulan lagu xusayay sanad guridii kasoo wareegtay markii la aasaasay ururkan. Waxaa sidoo kale laga soo saaray qodobo war-saxaafadeed ah kaasoo ku aadanaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo ay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay isku howlaan sidii ay usoo xuli lahaayeen xildhibaano matali karaa inay gutaan xilka dadka ay u hayaan, si looga samatabixiyo mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada 20-ka sana ahba lumay. Waxaa madashaasi ka akhriyay war-saxaafadeedkaasi Deeq Cabdikariin Diriye.
Marka khaasatan waxaan si aada u salaamahayaa Cabdishire oo anigu kolley aan TV-gaas bas baan ka arkay. Waqtiga ugu badan anigu aan bartana waxaa xilligii Qeyladhaan ay soo saareen. Waxaan kaloo salaamahayaa Cabdicasiis oo asna aada noo gubaabiyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Central State. Ururku maanta wuxuu halkan ka soo jeedinayaa baaq ku socda odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed ee ku shirsan magaalada Muqdisho ee laga rajaynayo masiirka ummadda Soomaaliyeed dadkii saldhigga u noqon lahaa inay soo doortaan. Ururkan Galinsoor United Youth Organization ee ka soo jeeda gobolka Galgaduud, khaasatan waqooyiga gobolka Galgaduud, wuxuu u soo jeedinayaa baaqan odayaasha. Waxaan ugu baaqaynaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed in ay ka fiirsadaan aayaha dadka, diinta, dalka iyo dalka Soomaaliyeed, aysanna aqbalin wax aan u cutamin ummadda Soomaaliyeed aayatiinkeeda. Odayaasha dhaqanka sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ah iyagu hoggaanka dalka, diinta iyo dalka dadka Soomaaliyeed, waxaan loogu baaqayaa dhaqanka sharafta leh ee Soomaaliyeed in ay si hufan oo miisaaman usoo doortaan xibnaha xildhibaanada iyo guddiga ansixinta dastuurka. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxaa loogu baaqayaa in ay sifooyinkan soo socda kusoo doortaan xildhibaanada waddanka matali doona insha Allahu tacaala. In uu leeyahay aqoon maadi iyo mid diini labadaba, ilaa dugsi sare shahaado ugu yaraana inuu haysto ninka xildhibaanka loo dooranayo. Qodobka labaad, in uusan ahayn nin dembi ka galay ummadda Soomaaliyeed, dal, diin iyo dad intaba. Qodobka saddexaad, in uu yahay nin balwad aan lahayn sida qaadka iyo waxyaalaha la mid oo ummadda dib u dhacis ku sameeya. Qodobka afraad, in uu yahay nin ka warqabi kara dadka uu markaas xildhibaanka u yahay miyi iyo magaalaba, lana qaybsan kara dhibka iyo dheefka labadaba ee aan markii la doorta aysan ugu dambeyn. Shan, in uu yahay nin kasban kara dadka uu u yahay xildhibaanka, horumarna u keeni kara. Lix, in uu yahay nin ku ad adag mabaadi'diisa wadaninimo iyo middiisa diineed intaba.